Muqadimada keli ah, yani introductionka, hordhaca keli ah ayaa hal mujalad ah. Hordhaca keli ah uu u bixiyey Hadyu Saari limuqadimati Fatxi Albaari ayuu maxutul u bixiyey, oo kaga sheekaynayo Ibnu Xajar Casqalaani muxuu kitaabka u sharxayaa.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxa weeyaan darsigii shanaad eenu ku dul istaaganay alimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi iyo kitaabkiisii Aljaamic Asaxiix. Waxaynu gaadhnay bal inaynu yar milicsano, aynu eegno shuruuxdii la saaray kitaabka Jaamic Asaxiix. Malaha ma helin kitaab la nashriyey, maktabadaha caalamka lagu nashriyey, cinaayada ay dadku u cinaayoodeen ama ay u fiirsadeen sida uu helay kitaabka Aljaamic Saxiix lilimaam Albukhaari. Aad baa kitaabkaa gacanta loo saaray, rag badan baa shuruux saaray, qaar way sharxeen, qaar axkaam bay kala baxeen, qaar ragga uu ka soo wariyey bay ka hadleen, qaar inta tacliiqaadka isagu mucallaqaadku saaray bay ka hadleen, qaari waxay ka hadleen kelmadaha qariibka ee af carabiga aheenay aan caanka ahayn ayay ka hadleen, qaari waxay ka hadleen mushkilaadka icraabka naxwaha ku jira, ilaa gayri dalik. Shuruux aada u fara badan baa la saaray. Kashfi Dunuun oo ah dhigaalka lagu arooriyey wixii muslimiintu ay qoreen xilligiisa isaga wixii ka horreeyey, kitaabka Kashfi Dunuun waxa uu ku soo arooriyey intuu helay isagu 82 kitaab in lagu sharxay Saxiix Albukhaari. Wixii isaga ka dambeeyey kama hadlayno, ee wixii isaga ka Kashfi Dunuun kitaabka xilligii la qoray, Khawaaja xilligii kitaabka uu qoray wixii ka horreeyey ayaa wuxuu yidhi 82 kitaab ayaa lagu sharxay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan iminka 131 kitaab ayaa sharxay, fi muqadimat Allaamic ayaa lagu qoray. Waa intuu isagu og yahay ninka kitaabka isagu laftiisu maxuu la qoray. Bal in yar haan ka soo qaadano ragga waaweyn ee u banbaxay inay Saxiix Albukhaari sharxaan oy ummadda u soo dhoweeyaan aqoonta ku duugan. Kow, Fatxulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari, Sheekh Alislaam baa qoray, imaamkii zamankiisa, xaafidkii xilligiisa, Axmed ibnu Caliy ibni Moxamed ibni Moxamed ibni Caliy ibni Maxamuud ibni Axmed ibni Axmed Alkanaani Alcasqalaani. Masri buu ahaa, madhabkiisuna Shaafici buu ahaa. Masar ayuu maxuu ayuu ku dhashay. Kitaabkiisii wuxuu u bixiyey Fatxulbaari, 13 mujalad ayuu ku sharxay. Muqadimada keli ah, yani introductionka, hordhaca keli ah ayaa hal mujalad ah. Hordhaca keli ah uu u bixiyey Hadyu Saari limuqadimati Fatxi Albaari ayuu maxutul u bixiyey, oo kaga sheekaynayo Ibnu Xajar Casqalaani muxuu kitaabka u sharxayaa, sheekha kitaabka qoray Bukhaari iyo musanif axwaashiisii iyo taariikhdiisii, kitaabka mawaadicda uu ka hadlayo, ragga waaweyn uu ka soo wariyey axwaashooda, wixii mucallaquu Bukhaari soo wariyey sidii loo takhriijin lahaa, wixii luqada af carabiga u baahan in la macneeyo macnaynteedii, wixii axkaam ku jira la soo baxeedii, doodo wixii meesha ku aasan soo saarideedii, intaasoo idil ayaa wuxuu kaga qoray hal kitaaboo mujalad dhanoo intaa leeg ayaa wuxuu kaga qoray horudhaca kitaabkiisa. Waa dadaalay imaamku raxmatullaahi calayhi, juhdi weyn baanu geliyey kitaabkiisiina. Waabata la yidhi dee Imaamu Shawkani, sheekhii Yaman, alqaadi alcalaamata Shawkani, ninkii kitaabkii Nayl Alawtaar ninkii lahaa, ayaa markii uu maqlay hamigiisa waxaa ku jira Imaam Shawkani wuxuu jeclaa inuu Bukhaari sharxu jeclaa. Markuu Nayl Alawtaar sharxay aad buu u jeclaa inuu Bukhaarina ku daro. Kadibna maxay tolayeen, wuxuu u qiray xaafidkii Ibnu Xajar imaamnimo iyo Inuu ka horumaray abaalkiisiina wuu u hayaa, wuu u qiray. Markaasaa wuxuuba yidhiba hadalkii caanka baxay, laa hijrata bacda alfatxi. Oo de wuxuu ahaa nebigu markuu Maka u furtay buu yidhi sal slam, laa hijrata bacda alfatx. Mar haddaynu Maka furannay, hijradu cidna maanta waajibkuma aha. Imaamu Shawkaanina wuxuu yidhi laa hijrata bacda alfatx. Mar hadduu Ibnu Xajar Casqalaani uu qoray Fatxilbaari, mar kitaabkii fatxigii haddaynu haysano buu yidhi, laa hijra, aqoon damboo loo safrayaa iyo magaalooyin damboo la marayaa, qofka waxa ku filan buu leeyahay Shawkaani kitaabka Ibnu Xajar Casqalaani ninka haystaa ama qofka haystaa ama guriga uu yaallaa socdaal uma baahna. Kadalika wuxuu soo naqilay Ibnu Khalduun muqadimadiisii, culamadiisii wuxuu ka soo noqolay waa Cabdiraxmaan ibn Moxamed Alxadrami Alashmiili, oo muxuu ahaa nin faylasuuf ahaa iyo mu'arikhoo kitaabka muqadimada lahaa. Waxa uu ka soo naqilay Ibnu Khalduun culamadiisii, lan Ibnu Khalduun waa kii isaguna Masar yimid, waa kii Azhar sheekh ka noqday, Muwata'a Imaam Maalik waa kii Azhar ku dhigay. Waxaa la sheegaa Ibnu Xajar Casqalaani ardaydii wax ka dhigatay inuu ahaa Ibnu Khalduun. Wuxuu Ibnu Khalduun wuxuu yidhi waxaan ka soo naqilay oo ka soo gaadhay buu yidhi shuyuukhdii wax ii dhigtay in Bukhaari la sharxaa daynun fii cunuqi haadihi alumma, ummaddan luqunta dayn u suran inay tahay Bukhaari kitaabkiisii in la sharxo. Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ayaa ummadda ka guday dayntan ka guday, kitaabkiina qoray 13 mujalad, maanta waa yaallaa, Ilaahay mahadi. Kitaabka labaadee laga qoray ama lagu sharxay Saxiix Albukhaari waa Cumdat Alqaari fii Sharxi Albukhaari. Waxaa qoray Calaamo Badridiin Maxmuud Ibn Axmed Alcayni Alxanafi, 762kii ayuu dhashay, waxaanu go'ay 855kii hijiriyada, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Wuu ka weynaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa ka weynaa xagga da'da, cumrigana Ilaahay waa u dheereeyey. Alcayni waxaa la yidhahdaa ilaa 90 jir ayuu maxay tole ku go'ay, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Caynina isaguna kitaabkaa juhdi weyn ayuu maxay tole geliyey si uu ugu sharxo oo u soo dhoweeyo. Kitaabka saddexaad ee lagu sharxay Saxiix Albukhaari waa Irshaadu Saari ilaa Sharxi Saxiix Albukhaari, Irshaadu Saari ilaa Sharxi Saxiix Albukhaari, Shihaabiddiin Axmed ibn Muxamedin Alkhatiib Alqastalaani Alqaahiriy, oo isaguna reer Qaahira ahaa, ayaa isaguna Shaafici buu ahaa ma xagga madhabka, 922kii hijiriyada ayuu isaguna maxay tolay go'ay, juhdi weyn ayuu geliyey. Shaarixa afaraadeen soo qaadan karna waa Sharxu Lkaramaani, wuxuu u bixiyey Alkawaakib Addaraari fii Sharxi Saxiixi Albukhaari ayuu isaguna maxay tole uu u bixiyey. In badan wuxuu ka soo amaahday sharxigii Ibn Xajar Casqalaani iyo Cayni ayuu kasoo amaahday, laakiin waa sharxi iskii u madax bannaan oo maanta halkaa maxay tolay iskii u yaala. Sharxiga shanaad waa sharxi Alimaam Abi Zakariya Muxyidiin Annawawi Ashaafici, oo isaguna go'ay 676kii hijiriyada ayuu maxay tolay go'ay. Ma dhammaystirin baa la yidhahdaa, ma dhammaystirin ilaa wuxuu gaadhay aakhir kitaab aliimaan, kitaab aliimaan dhammaadkiisa ayuu gaadhay. Kadibna geeridii ayaa Imaam Nawawi ayaa maxay tole heshay. Ragga kadalika qadiimka ahee sharxay waxaa ka mid a Alimaam Abi Sulaymaan Alkhataabi, 308dii hijiriyada markay ahayd ayuu sharxay sharxi yaroo latiif ahoo gaabanoo aan fara badnayn, Aclaamu Sunan ayuu u bixiyey, ayuu isaguna Karamaaniba aad uga faa'iidaystay Alkhataabi sharxiga. Kadalika shuruuxda caanka ah waxaa ka mid a sharxi Alimaam Abilxasan Caliy bnu Khalaf Ashahiir bibni Bataal loo yaqaanay, oo reer Maqribi ahaa iyo Maaliki ahaa, 444kii go'ay. Fiqiga Maalikna badanaa maxay tole u hiilin jiray xataa kitaabka marka uu maxay tole uu sharxayo. Alimaam Alxaafid Calaa Iddiin Muqalatay Ibnu Qoleej Almasri Alxanafi isaguna waa sharxay kitaab dhan uu u bixiyey Atalwiix ayuu maxay tolay u bixiyey. Kadalika ragga aadka u sharxay ee Imaam Albukhaari gacanta saaray saxiixiisa waa Alxaafid Jalaaliddiin Asuyuuti.
911-kii hijrada ayuu go'ay. Tacliiq yaroo la gaaban ayuu u bixiyey, Atawshiix cala aljaamici asaxiix ayuu u bixiyey. Waxaana soo aruuriyey oo soo gaabiyey alcalaamata Sayid Cali ibna Sulaymaan Almaalikiy. Wuxuu u bixiyey isaguna Ruuxu Tawshiix. Gaabintiisii waa matbuuc, markii ugu dambeysay waa matbuuc, Qaahira ayaa lagu tabciyey. Raggaasoo idil waxay iskugu tegeen sida ay kitaabka ay u aruurin lahaayeen, ay u sharxi lahaayeen. De 131 kitaab ma wada sheegi karayno, laakiin intii culayska ugu badnaydi waa intaas lagu sharxay ee lagu soo koobay ee lagu aruuriyey. Badankooduna waa matbuuc, waa mutawafiro, way inoo yaalaan. Aakhir cumrigiisii markuu Sheekh Imaam Albukhaari magaalooyinkii waaweynaayee cilmigu yaallay uu maray, culamadii ugu waaweynaa adduunka uu la kulmay, intii uu dhigi karaya uu dhigay, kutubtuu qori karaya uu qoray, aakhir cumrigiisii wuxuu jeclaaday in uu ku noqdo magaaladii uu ku dhashay. Waa yimid, Bukhaaruu ku soo noqday, Naysaabuur ayuu maxay tolo yimid. Aad baa loo soo dhoweeyey, waa loo baxayo, xaflad weyn baa lagu soo dhoweeyo, madax iyo culamaba iskugu tagtayo. Dee sheekh magaaladii uu ku dhashay ku noqday, markay magiciisii meel kasta ay ka maqleen, sharaftii uu mudnaa iyo maqaamkii uu mudnaa iyo haybadii uu sitay intaba laga helayey shaqaduu u shaqeeyey sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Yani waxaan uu Bukhaari uu ku noqday waa haybadii iyo sharaftii iyo aqoontii, aruurintii iyo juhdigii iyo dadaalkii uu u galay weerihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuu ka qaban karayey inuu maxay tole ka qabto. Kadibna fitna ku dhacday cumrigiisa, aakhir zamankiisii. Culammadu haddii uu caalimi caan noqdo ama magiciisu faafo ama hadalkiisu tuf yeesho ama aqbal dadka uu ka helo qayrkii uu yar dhaafo xagga magaca iyo maamuuska, caadadu waxay keensataa in la xaasido, la hiifaadho, laga faafiyo wax aanu mutaysnayn. Markaa sheekha aad iyo aad baa loo maxay tole loo gacanta loo saaray, oo haddii eebu kuu roon yahay laga faafiyey wax aanu maxay tole mutaysanin iyo wax aanu haddii eebu kuu roon yahay aan ahayn darajadiisaba aan ahayn. Sheekh caalim ahaa laftiisiyo Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdullaahi ibnu Khaalid Abu Cabdullaahi Adduhali la odhan jiray ayaa sheekha qaniinay, ardaydii ku diray, magaaladii ku diray, dowladdii ku diray, madaxdii maxay tole ku diray. Heer uu gaadhay sheekhu in haddii eebu kuu roon yahay kutubtii xalqadiisba inay cidiiman weydaba. Imaam Zuhali oo isna caalim ahaa iyo nin weyn ahaa ayaa ardaydiisii iyo dadkiiba ku yiri ninkaasi waa bidcoolayaa, loo dhawaa Imaam Bukhaari. Sidaasaa sheekha maxay tole cidhiidhi nafsi ah ayuu maxay tole dareemay. Waxaaba la yidhaahdaa Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: "Allaahuma qad daaqat calaya alardu bimaa raxubat faqbidnii ilayka." Ilaahayow, intaa ka badan ma qaadi karaya buu yidhi, dhulkii cidhiidhi buu igu noqday, Ilaahayow naftayda qabo ayuu ku ducaystay baa la yidhi. Bishaa uu ducaystay lafteedii ayuu maxay toolay ayuu maxay toolay go'ay. Waxaan helay Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi oo hadal yaroo gaaban ka qoray oo ka yidhi Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Tii baan jeclaystay inaan maxay toolay idinla wadaago. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: "Haadihi axrufun min cuyuuni manaaqibihi." Waxaan isku daybi inaan kuu soo aruuriyo Imaam Albukhaari sharaftii uu lahaa in yaroo ka soo dheehday, wa duraru shamaa'ilih, jawaahirta tilmaamuhu caanka ku ahaa inaan inkaaga soo guro. Wa hiya munqasimatun, wanaag wadaadkaasi Imaam Albukhaari uu lahaa waxay u qaybsan tahay oo ay ku kala jirtaa, ku kala firdhisan tahay buu yihi. Horta xifdigiisii siduu u weeleeyey axaadiistii nebiga, xifdigii horta waa ku jiraa, sharaf buu ku lahaa, halka horuu ka ahaa. Diraayadda fiqiga iyo fahamka, xifdi keliya ma ahayn, waa xifdi iyo fahm. Fahamku axaadiista uu fahmayeyna foolaadka hore ayuu ka ahaa. Tilmaamihiisa waxaa soo gelay buu Imaam Nawawi yidhi: "Waijtihaadun fi taxsiili wa ruwaatih", dadaalkuu bixiyey inuu wax barto.
Waynagii ka sheekayna inta safaruu galay, inta sheekhu hoos fadhiistay, 10 jir inuu qur-aanka ku xifdiyey, 11 jirna uu ku bilaabay inuu diintii barto, axaadiistii aruuriyo. Taasina tilmaamaha mudan in laga sheego weeye juhdigii uu la yimid. Intaa muxuu ku darsaday? Nusukun wa ifaadatun wa waracun wa zahaadatun. Waa waxyaa, waa tilmaamaha maanta aan laysku sheegin ee dadka layskugu ammaanin ee saaxada ka baxay. Aqoonta waa laysku ammaanaa, kutubta la qorayo waa laysku ammaanaa, shahaadooyinka jaamacadaha laga qaato waa la isku ammaanayo, waa la sheegaa. Laakiin waxyaabaha maanta qiimaha dadka lagu qiimeeye ka baxay, Imaam Nawawi, sheekh Imaam Nawawi Bukhaari kalama uu u qiray. Aqoonna waa u sheegay, dadaalna waa u sheegay, fiqina waa u sheegay, xifdina waa u sheegay. Wuxuu ku daray intaa waxaad ugu dartaa buu yidhi wa nusukin wa ifaadatin wa waracin wa zahaadatin. Nin cibaado badan buu horta ahaa oo caabid lilaahi caza wajal ah. Wa ifaadatin, dadka waxa uu dheeryuhu garanaya dadka wax u dhiga oon kala bakaynin buu ahaa, isagoon adduunka qaadanaynin. Wa waracin, qof xalaal miirto ahna wuu ahaa, oon dadka xaaraantoo xaaraan iyo shubhad aan u dhowaaneyn. Muxuu ku daray? Wa zahaadatin, zuhdi adduunka orod ahna waa lagu yaqaanay. Waa arrimahan sheegee maanta aan la iskuma sheeginba. Wuxuu yihi Imaam Nawawi wa taxqiiqin wa itqaan, aqoonta waxa uu qorayana hubsan jiray, si qoto dheerna aqoon u lahaa, cirfaan iyo garasho lahaa. Wuxuu ugu dambaysiiyey wa axwaalun wa karaamaat, isaga iyo ilaahayna cilaaqo fiican ka dhaxaysay, ilaahayna karaamo uu muxuu subxaanahu wa tacaala ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamka caalimka ah ee acjamiga ahaa ee sunnada nebiga sal slam juhdiga intaa leeg maxay toole geliyey, tiisii baa timid, ilaahiisiibuu subxaanahu wa tacaala uu la kulmay. Waxyaabaha cajiibka arkay waxaa ka mid a imaamkaa ka sheekaynaya sidee buu ku qoray kitaabka oo ku gebagabaynanaa sheekadiisii. Sheekhiisii iyo Isxaaq ibnu Rahawe ah ayaa ardaydii isagoo wacdinaya wuxuu ku daray hadalkiisa buu yihi: fiicnaan lahaydaa haddaad aruurisaan kitaab gaaban oo sunnada nebiga ee saxiixa ah aad ku aruurisaan, fiicnaan lahaydaa. Imaamulbukhaari markaa ilmo yar ah oo Isxaaq ibnu Rahwe hoos fadhiya wuxuu yidhi: fawaqaca dalika fii qalbi, arrinkaasi qalbigaygu ku dhacay. Taladii sheekha Isxaaq ibnu Rahwey baa yidhi: alla maad aruurisaan kitaab jaamicoo sunanka nebiga oo dhan lagu aruuriyo saxiixa. Ardaygii imaam Bukhaari arday ah baa yidhi: fawaqaca dalika fii qalbi, weedhii baa taabatay buu yidhi. Faakhadtu fii jamci aljaamic asaxiix, maalintaasaan goostay saxiix albukhaarina qor. Eg himada, eg weedha waa lagu sheegayo, waa lagu waanino, waa lagu tilmaamayo, waa lagu, laakiin adigu haddaad beliid fadhiida haddaad tahay, ku roobi hadduu kugu doo waxba kaa qaadi maayo. Weedh baa dhaqaajisay Imaam Albukhaari, kelmad arday sheekhiisa Abu Isxaaq Arahwe uu ku yidhi alla, weliba isagana lama hadlayna, ardadoo dhan baa lala hadlayay. Waxyaabaha kadalika uu ka sheekeyn jiray Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam, Nebi Maxamed baan riyo ku arkay, hortiisaan taagnaa buu yidhi, waan babinayay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, adubu canhu. Markuu soo toosay buu sheekhiisii u sheegay, yidhi: xalay xabiibkii baan ku riyooday sala allahu calayhi wasalam, aniga oo nebiga babinaya ayaan ku riyooday. Sheekhiisii muxuu ku yidhi? Anta tadub canhu lkadib, ku bishaaraysa buu yidhi, Nebi Maxamed baad beenaalayaasha ku been abuurta sunanka ayaad ka hufaysaa buu yidhi. Fa huwa aladii xamalanii, kaasina waa waxyaabihii iigu kalifay buu yidhi calaa ikhraaji aljaamici saxiix, kitaabkii jaamici saxiix ahaa inaan soo saaro, weedhaasaa iyadna maxay tole igu kaliftay.
Imaam Albukhaari isagoo kitaabkiisa ka hadlaya wuxuu yihi raxmatullaahi calayh, kitaabkaa xadiis kuma qorin, hal xadiis kumaan qorin ilaa aanu soo meedhay oo laba rakcadood u tukaday inta aanan maxay toolay qorin. Ballanna waxaan la galay buu yihi, dhegeyso, wuxuu yihi wajacaltuhu xujatan fii maa baynii wa bayna Allah, aniga iyo Ilaahay xujo noo dhaxaysa ayaan saxiixa aan maxay toole ka yeelay. Imaam Albukhaari waa geeriyooday, tiisii bay noqotay, Ilaahay buu la kulmay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maanta ooy 1000 sano iyo dheeraaday ay ka soo wareegeen geeridiisii, ninkaa acjamiga ah ee reer Naysaabuur ahaayee reer Bukhaaro ahaayee tuulada yaruu ku aasay iminka Khartak la yidhaah, 1200 oo sano ummadda Nebi Maxamed maanta 2 bilyan oo qof cid waliba abaal bay u haysaa, way u ducaynaysaa. Innaguna waxaan leenahay raxima Allahu alimaam Albukhaari, raxima Allahu alimaam Albukhaari. Ilaahay ha u naxariisto Imaam Bukhaari, Moxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibna Almugiirata ibnu Bardasbata, kuwii jidka ay mareen dadkaa saalixiinta ee ku dayasho Ilaahay nagana haynaga dhigo. Ardayda diinta Ilaahay dhiganaysana inay imaamkaasoo kale tusaale ay ka dhigtaan, oy diinta juhdi iyo ay la galaan, cumrigooda iyo noloshooda ay geliyaan, Ilaahayna Ilaah doonna ay ka noqoto, dad Alla yaqaano oo aakhira doona, diintana aan ku shaqaysan, diintana aan magac ku raadin, diintana aan ku raadin haddii mansib aan ku raadin, ee ay ka tahay sidaa uu yidhi wajacaltuhu xujatan fima baynii wa bayna Allah. Wsala allahuma wslm wbaarak calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Raxima allahu alimaam Albukhaari.